Xafiiska Ilays TV ee Oslo waxaa maanta inagu soo booqatay oon waraysi kooban la yeelanaynaa, haddii Eebba idmo, guddoomiye ku-xigeenka hogaanka dhaqaalaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Marwo Halganto Khaalise Ugaas Mahad. Khaalise, kusoo dhawow barnaamijka Ilays TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsan tahay, waana dhowahay. Fursadaada siisana aad baan idigu mahad celinaya.
Waxaan rabay inaan kaa weydiiyo su-aalo kooban, haddii Eebba idmo, aragtidaada iyo sidii aad u arkaysay ururadii shalay toole ku midoobay in ay noqdaan hal urur, ururadaas oo ka koobnaa shan urur, maadaama oo ay mar walba bulshooyinka caalamka lafdhabartoodu ay tahay dumarka. Waxaan rabaa aragtidaadu sida ay u muuqatay shalay toole, afafkii meesha lagaga hadlayeyna intooda badan aad adigu kuba hadlaysay, siday kuula muuqdeen dumarkii meesha joogay iyo soo dhaweyntii iyo qaabkii ay usoo u accept gareeyeen barnaamijkan isaga?
Sida runtaa, dadkii meesha isku yimid dad aada u qiireysan bay ahaayeen, dad aada arrintan sugayay ahaayeen. Muddo badan baana la sugayay, shuxshuxdeediina in badan bay jirtay. Waa saad sheegtay, lafdhabarka meel kastoo halganku waa hooyada. Dumarkii meesha isku yimid ee shanta qowmiyadood ee Gambela, Oromo, Benishangul iyo Sidaama iyo gabdhaha reer Ogaadeni intaba dhexday u xidheen, aadna way u faraxsanaayeen. Qiirana intooda badan waybay ooyayeen oo idinkaaba arkay. Xataa gooni gooni kolka la isla hadlo amaba laisla sheekaysto, waxay arkayeen, war waxani maxay mar hore u dhici waayeen? Aad bayna usoo dhaweeyeen, waxayna ku ballan qaadeen inay wax kasto ay ku qaadato inay garab istaagayaan ururkan PDLF ku midoobay oo waxqabadkiisana ay diyaar u yihiin. Si aad u arkayseenba, waad aragteen maalinba maalin qolada u horeysa inay ku tartamayeen soo dhaweyntiisii. Dumarku waxba umayna kala hadhin, shanta qowmiyadoodba meesha way joogeen, xataa gooni gooni warkas la hadlaya saan kuu sheegayba aad baa loo soo dhaweynayay.
Waxaa kaloo rabay inaan ku weydiiyo su-aasheeda labaad, waxaa weeyaan kaalinta ay ka qaadan karaan dumarku ama haweenku isbahaysigan isaga ah, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa su-aal aada u fiican. Siaanu ognahayba, hooyadu reer kolka laga bilaabo, wiilka geesiga hooyaa dhasha, oday fiican oo geesi oo de waxtarlana naag baa ka dambeysa oo xaaskiisa ah. Wiilka halyeyga ah ee geesiga ama waxtar kale ee la tilmaamsanana gabadh baa walaal oo de gabadh baa ka dambeysa. Intaas oo dhan hooyo ummad kasta way ka dhexaysaa, qabiilna ma laha, jinsina ma laha. Ummadda Xaawiya Aadam kolkii la abuuray, baahida loo qabo Aadan Ilaahay kolkuu abuuray wuu isku kaafayn lahaa wax kasta, Ilaahay wuu awoodaa, laakiin wuxuu arkay inaan laysku baahan yahay. Aadan u abuuray, abuuritaanka Xaawo la abuuray, Aadan loogu abuuray, ilaa maanta aan taagannahay. Wax kasta oo la qabanayo, qoomiyad kastaba ha la ahaado, diinta doonaba ha lala haysto, dumarka waa waxaan laga maarmaynin. Lafdhabarka guriga siday u yihiin, lafdhabarka halgankay yihiin, lafdhabarka wax kastay yihiin. Ururkan aad hadda su-aashiisa i weydiisay, dumarku maxay ka qabanayaan? Dumarkiibaa halyey u ahaa, dumarkiibaana arrintan oo dhan ka dambeeyey, sababtoo iyagu hadday isdhex galaan, waa la guursadaa gabadha, waa reer bay u dhaxdaa, way dhashaa. Kolka ummaddaay oo dhan meesha shalay isku yimid waad aragtay, dad badanoo waxay ku jiray qoomiyadaha kala duwan, qaar caruura isku luleh oo runtiiba isleedahay ummad aan iskaba deegaan ahaanba israacaynin xaggay iska heleen aada oranaysay. Af kastaba sidii lagu hadlayay waad aragtay, dad baa isdhex koreen, waa la wada dhex koray, deegaan baa la ahaa, waa las yaqaanaa oo dadku hooyooyinka siiba dumarku wax weyn bay ka qaban karaan hadday iyagu u kacaan. Waxaan hubaa Ilaahay sukadii 100% rajo fiican, rajadii ka muuqata ada idinkaaba meesha markhaati ahaayo, waaba joogteen, joornaaliyaas aad baad u joogteen, saaad u shaqaynayseen iyo saaad isku dhexgalka ahaana dumarkiina dee se cuntadana loogu sarfayn garaynayay, se qofba qofka kale isku ahaayeen. Shanta qowmiyadoodba aad bay uga qabanayaan. Tanna gogol xaadhkeediina way joogeen, waad aragteen, wafdigay ka mid ahaayeen. Shanta qowmiyadood ee dumarka meesha fadhiday wafdigay ka mid ahaayeen oo xaajada u sarreysa meesha laga goynayay bay taagnaayeen.
Waxqabadkeediina intaa iyo ka badan khibradna way u leeyihiinoo dumarku shantaa ururba waa horey buu soo jireen buu ahaa, wayna u halgamayeen, naftooday u hureeyeen. Nax qori, kuwii qori qaaday baa ku jiray, kuwii duurka ku dhaawacaymay oo maanta dada-ibahas ka timaadee dad waaweyn noqdo, khibradda u sarreysa haystay baa joogay, oo shanta qowmiyadoodba ku saabsan, oo dumarku lafdhabarkay u yihiin. Wax weyn oo aada u ballaadhan bay ka bedeli karaan oo waxna qaban karaan, haddana qabtay, qabanna doona.
Waxaan rabay oo kale inaan ku weydiiyo, waxaa jira hadda dowladdan Etoobiya wadamo ku siiya dhaqaale sidii ay bulshooyinka rayidka ay ugu gumaadi lahayd, oo kaalinta koowaadna ay dumarku ka galaan dhibka ee maaragtay ay geysanayso. Marka wadamadaas iyaga ahee dhaqaalahaas bixinaya, baaqaagu ku aadani muxuu yahay?
Waa su-aal aada u wanaagsan oo dee meel kasta taaban karta, ciddii dhag leh ay maqli karso ay hadday maqasho. Runtii waa saad sheegtay ee dumarka qoomiyad kastaba ha ka dhashaane, waa run, waa cidda ku dhacda dhib, hadday gaajo tahay, hadday dagaal tahay, hadday gumaysi tahay, hadday isdhexgal bini aadamku civil warka haba ha ahaadee, wixii dhacaya oo dhan dhibka dumarku ku dhacaa. Runtii dumarkaasoo dhanna shanta qowmiyadood ee maanta Etoobiya ka midoobayna waa dad isku hadaf leh, waa isku mabda' leh, waxay ciyaari karaan adduunweynahana. Maanta meelahanan joogno, reer galbeedkana waad aragtay, dumarka aad bay u joogsadaan. Wax kale igu joogsadeen wax kale ma ahe, waa dhibka xaqiiqadii bay dareemeen inay iyagu dadka dhibku ku dhacaya inay yihiin. Waxaan u gudbinayaa dadkan maatida lagu laynaya, gabadh yaroo 9 jir ah, gabadh yar oo dhowr iyo toban jir, aabaheed, walaalkeed iyo xaas oo ninkeedii qaba albaabka jooga lagu kufsanayo, xoolaha lagu dhaqaalaynayo, inuu caalamka codka dumarka intuu maqlo, in gumaysiga loo fiirsado. Gumaysigu noocyo badan yahay, kii ummadda ku dhaca waxaa ka liita oo ka liita ka dumarka ku dhaca. Yacni waa xadgudub inteeda leeg dumarka lagu sameynayo, xadgudubka inta leeg in caalamku dhagtiisa intuu u furo, indhihiisa furo, dhagiisa u raariciyo si gooni ah xadgudubka ummadda lagu sameynayo. Waxaan ka codsanayaa adduunweynaha caalamka ah, UN-ta ha ahaato, Commonwealthka ha ahaado, inta gumaysiga dhaqaalo siinaysa ama garab ku taaganba, inay codkayaga si gooni ah u maqlaan oo waxna ka qabtaan, maqalun mehe jawaab deg degana ka bixiyaan baan ka rajaynaya oon codsanaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Khaalisa Ugaas Mahad, oo xafiiska Ilays TV ee nagu dalka Norway nagu soo booqatay bay taasi ahayd. Aad iyo aad baad yaad umahadsan tahay.